Deegaankana waa tiidiin, asligii deegaankana waa tiidiin. Ilaalinta gobolka magaalada Saaxil iyo Berbera, in dhaqaalaha laydinkala dagaalamo, iskaashatada laydinka saaro, dekada laydinka sifeeyo, dhaqaalaha laydinka sifeeyo. Haamihii dowladda ee shidaalka waxaa la wareegay madaxweynaha iyo inaabtigii. Baadhidii shidaalka Kabtan Faarax Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee halkan ka tegay dalka Ingiriiska, dekedaa la fadhiisiiyey. Guddida dekeda waxaa lagu daray dad badan oo xaafadda ah. Iskaashatadii waa laydinku haystaa, gawaadhida iyo xamuulka. Ilaha dhaqaalaha laydinkala dagaalamaya, laydhka magaaladana ogaan baa loo baktiinaya. Qaybta DP World iyo dekedana waa la dhex qaadaya. Xaalwaa marka magaalada ku noqotaan idinkula kululaato, dee waxa ku yaalla waa ka guur meel noloshu jabanta oo biyo leh oo laydh leh. You become a refugee. Dib u qaxin baa la yidhahdaa amuuraha iyo dibadejin. Saaxaddii siyaasadda halka laydinla marayo waa arkaysaa. Dhaqaale ahaana halka laydinla marayo waa arkaysaa. Inta qof, yacni inanka yare madaarka Hargeysa Ciise Muuse ka shaqaynaya ayaa maxkamad military la geystay, inta la wanjalay isla markiiba oo lasoo qaado mid Muuse Cabdillah baa lagu bedelay. Waxa ay dadkaasi waxay imika marayaan 2429 qof ee Habar Awale la eriyey, oo weliba kuwa ugu sarreeya consultanadii Ingiriiska la shaqaynayay iyo kuwii nabad sugidda la shaqaynayay iyo dadkii qarankan usoo tababartay iyo la taliyayaashii wasaaradaha iyo consultanadii hay-adaha iyo dowladda u dhexeeyey. Out, waa la wada bedelay. Wasiir kasto, qabiil kastaana Habar Awal baa lagu bedelay oo la yidhi Habar Awal ballami yaan loo odhan anagoo Garxajisa eriyeyna ina gel jiro Garxajis waxma eriyey, laakiin yaa ku eriyaya? Wasaaradda amriha dibadda Habar Carfaan baa ku eriyeysa, ka Habar Jeclaa lagugu ballamiyey, kaarab baa lagugu ballamiyey, ka kalaa lagugu baryay, saanaad oran qabiil ba eriya. 3000 baan ku yidhi saray u dhaaftay shaqaalaha la eriyey. Dadka la sumeeyey ama jeelasha lagu dhex dilay ciidamadii Musabiixi la yidhaa, ciidamada Musabiixi ayay jabhadda u taqaanaa. 84 nin oo ninkaa loo aanaynayo oo saraakiil assassination, wanjalaad, maxkamad military, dil, qaaxo, TB, AIDS, dhimasho, irbado lagu mudo, witchcraft lala dabagalay, ninba qaabka lagu dilay. Reerka dhan ee Habar Yunis la yidhahda in Cadib baa laga dilay oo halkaa lagu soo xaraysto la dilay because Yuhuud baa la keenaya. Laakiin idinka 48, 84 qof baa laydinka dilay oo buuggayga xisaabtaan ku wadaa kii 84aadba hadday soo gaadhay. Nin waliba markuu jeelka u baxo iska dhimanaya. Kii 84aad Jibriil Abukar buu ahaa. Waa dadkii mustaqbalka intaan doorasho la gaadhin ee aan Berbere la boobin ee aan cid la soo kaxaysan, nin kastoo xiniiya lagu matalo beelweynta Habarwal waa la dhufaanayaa, xanuun baa sariirta loo seexinayaa, mooraalkaa laga dilayaa, maxkamadaha lagu jilcinayaa, maxkamad militaraa la saarayaa. Markii ciidankii lasoo dhameeye la dubtay saraakiishii Habarawal ayaa ciyaaladii madaarka ka shaqaynaya civilianka ahaa ee shaqadii shacbiga hayay shalay walaalkii idiin sheegayay in maxkamad military lala doontay, because maxkamadda military ee beesha Habar Walba iskale oo loo diyaariyeyba ereygan maxkamad military. Bal hadda caadi u dhegaysta. Liibaan ICH baa laga diyaariyo, meel kasta laga soo qabanaya. ICH miyay yaqaanaa? ICH ninka 48 qof Boorama ku toogtay, 192 qaaday ee xasuuqa Boorama ka geystay baa la xukumaa. Ma aha nin idaacad haystaa. Marka ICH waxay tamiyuu garanaya? Ninka 84 Habar Awal assassination ku sameeyey baa maxkamaddaas ayaa maxkamaddu qabatay ICH. Stupid, uneducated, uncivilized and savage. Dhuxulo go'da laga keenay weeye. Halkaasuu iska soo fadhiisto ICH baa Liibaan soo qabanaysa. Uncivilized weeye, savage. ICF to war criminalka eriyataa sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, dadka laaya, kuwii Boorama dadka ku laayay saa la qabanaya, Ingiriiska boqonaya, maxkamad Finland kaga furaya iyo dhukurkan Bristol jooga iyo Waxaasoo dhan baa la maxkamadayn karaa. Sidaa daraaddeed 84 qof baa idinka laydinka marayaa beelweynta Habar Awale. Qof karaame xaggiina kale oo la rabaana ma jirto. Waad arkaysan odaygii idinku weynaa Cabdalla Sandheere, sida jiirka shirki golaha dhexe in koona yar aakhirkii kursi yar loo keenay, aanu safka madaxda fadhiisan, isagoo reer ugu weyn oo reer matalaya, wasaaraddii eed ahayd reerka u haya. Halkuu fadhiyey? Kursi yaroo koonaha baa fartaa la fadhiisiyey. Bilaa qiyam weeye, because wasaaradda daakhiliga Khadar baa haya iyo ina Afgaab. Madaxweynaha dadbanna waa Duur iyo Xirsi, maamulaha guudna waa Dahabshiil, general managerka xukuumaddan. Marka qorshuhuna waxa weeye Habar Awal divide and rule, burburi dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan, deetana agoonaad madaxa u salaxdood soo kala kaxaysatood keensato ka yeel. Dhaqaalahana keligaa haboobin, danta guude. Tijaarkan Habar Jecleed qandaraasyada ku siinaya qaybtaada sii, si ay isaga kaaga mashquulaan, deetana adiguna intaada u raaci. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo kasta oo Habar Awala iyo qof kastoo beeshaa ka soo jeeda, waxa maanta taaganta soo socotaa ka daran. Ee feejignaan u yeesha siyaasadiina dhaqan dhaqaale ee deegaan leh, ee Berbera leh, ee carliyadiina leh. Midda quraatay ku badbaadaysaana inaad quwaddiinna muujisaan shacabka awoodda leh, oo horta ha ay ka fogaataan xisbiga Dahabshiil gacanta ku hayo ee hantida qaranka lagu wareejinayo, cidda lagu tuhmaye inay dowladnimadii gacanta ku hayso ee dibudejinta lagu samaynayaana idinka laydiin arko, oo Ilaahay idin siiyey ilaha dhaqaalaha ee dowladnimada iyo waxay Somaliland rangareeyey Berbere leh, ee Wajaale leh, ee maamulkii dowladnimo leh iyo ilahii dhaqaaluhu ay ka imanayeen. Haddii xukuumaddaasi idiin sii fadhido oo ay idinka iibiso, waxa diyaarsan isagu inuu fadhiyo. Madaxweynaha sheerka siiyey ee Xirsi ay Dahabshiil ilmaabtigayiin ee 25% telefoonada iyo internetka Jubbaland ka siiyey ee Premier Bank Nairobi loogu shubayo, in uu idinla wareego. Sidaa daraaddeed qofka idinku doqonsan ee idinku ahbalsan waa qofka Xirsi iyo Ciro ka sheekeeya amaag istaaga, oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, munaafaqadda ma aqaano. Saaxadda siyaasadeed inta kaloo dhani way idiin bannaanta, waa dariiqyo idiin furan oo aad naftiina ku badbaadin kartaa. Laakiin inaad Xirsi iyo ka sheekaysaan oo aad iyo Ciro, saaxaddaasi waa siyaasad dhimatay weeye, waa dhalli. Yacni xabaa iilkaagii baad gacantaada ku qodanaysaa, iilkaagii ayaad gacanta ku qodanaysaa. Shacbiyadaana wax hogaamisa. War wax isfara oo qurba joogto ha u hadasho dadka deegaankooda, yay ka cabsanin sidaanu shalay deegaanka iyagu uga hadlaynay. Oo haweenku ha hadlaan oo ha ka hadlaan qadiyadda magaalada Berbera, oo ha ka hadlaan danta guud iyo khayriyada, oo ha ka baqanina xaqiinna. Halkan waxaa ku soo gaadheen ereygii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, "War ha nagu lugu'ina, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin," ayaad 35 sano uma jirta ku ahaydeen. Mayla socotaan? Wan soo qora. Mid Muuse Cabdallahi baa bartaa kusoo qoraya, macaruur buu sheekaynaya. Maya, beelaha Somaliland baan u sheekaynaya. Shalay kuwan u sheekaynayana carruur may ahayn, kuwan saaka u sheekaynayaana carruur maaha. Nin nabad sugidoo 8 sano soo dhigtay baana. Wan soo qora intaan u sheekaynaya. Aduu shalay baad wanka qoraysay walaal. Adiga shalay baan kuu sheekaynaya. Inaad carruur ahayd iyo inaad oday ahayd adigu isweydii.
Laakiin maanta Berberaan ka hadlaya. Ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan. Ha kululaan. Qodobkii aan caaqil ahaan idinka caawinayay oo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland titlekayga aan ugu hadlayay waa midnimadiina. Qoladii anaad ula hadlayna waxayd Ciise Muuse waa laydiin soo socdaa. Berbera aad baan uga qayli. Meelaha la dhisan doono, dhulka la kala iibsanayo, Dahabshiil iyo Cira waxay ka wadayaan iyo qorshayaasha la damacsan yahay iyo Xirsi iyo Dahabshiil iyo ha laga diyaar garoobaan idinku lahaa. Qolada Ciise Muuse indhasircaad baa loo keena odaygii yaraa ee Cabdalla Sandheere kursigaa yar la iska fadhiisiiye, kan Cabdidheeroo lagu shaqaysto oon waxbaba qaban dee dowladda maxba kama qabto. Laakiin in Axmed Tiir baa dee ayaa la hoos dhigoo taliya oo bilayska haystaa. Hadduu fadhiyo maynantu adeerku iyaa loo dhaafi lahaa goosha naya oo naagtaadani dowladda maad la shaqaynin, Axmed Tiir baa ku odhan lahaa. No, muxuu maamula waxba. Cabdidheerna waxba gacanta kuma hayo. Cabdalla Sandheerana yacni shirka qayimka lahaa ee beesha xisbiga golihiisa dhexe ayaa meelaan loogu talagelin baa la yidhahdaa. Dee aroosaan lagaa soo casuumin haddaad timaado, dee kursi aan lagaa soo casuumin baad fadhiisanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay midnimada beelweynta Habarawal waa shayga quraatee ku badbaadaysa. Wax Habarawal ka hooseeya dhallinyarada iyo maatida ay ha ku dadaaleen. Sawirka kale laydinka iibinayaana beri baa Caasho islayseen, beri baa Cibaado islayseen, noloshu beri ma laha. You have to be a kingmaker. Saddex habrood weeye. Habare annaga weeyaanoo kursigay ku fadhidaa baa layidhi. Habarina waa Habar Jeclo, kursigay doonaysaa. Habarina saaka waa boqor sameeye, iyadaa go'aan kale. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ninaad keento iyo kii kaa tuurood ka tuurto, labadaasba waa kuu bannaanta, lakin wax kale kuma bannaana, kuma bannaana. You have no option inaad Xirsi iyo Dahabshiil xukuumaday gacanta ku hayaan iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye in lagugu yeedho. That is a biggest political suicide. Waa masiibada ugu weyn ee wallaahi gacantiina kusoo qaadataan inaad taa kaba hadashaanba. Marka adigu boqor sameeye noqo, dadkan isku qaraac. Haddaad doonto ninkaa Muuse Abakor intaad Caynaba ka soo kaxaysato, sidii Siiraanye bartaa ku dhex mashquuli. Isagana Muuse Cabdallii kursiga iswaayeen ha iska laalaadaan. Berbere ma haleelayo, laakiin gacanta ha u gelinin. Dahabshiil iyo inaxaashi shaqayskuma laha, laakiin gacanta dalka ha u gelinin alxaaq Dahabshiil oo Muuse bay isku haysteen aan dalka maamusho anugu iyo wakaaladaha biyaha iyo laydhka iyo. Sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye soo hela, cid ka sharaxa waa qorshe. Kaah ku ciyaarsiiyo, idinku iska maamusha oo kooxdan Maxamed Abakor iyo Ciriyo waxaba laad ku dhufta, waa qorshe. Laakiin iilka kii dhigay u ergootoy qorshe maaha. It could never be maaha in politics. Qof kastoo idinkaa oo caqli lena taa waa garanaya. Laakiin Xaashi haddaa Hargeysa keentaan, Caynabu ka yimi saacaddaa doontaan baa qoladii ka degtayna xanaftii doorashaday uga laalaadaysaa. Berberana haleen looma helayo. Dahabshiille Xirsi buu watay, markaa waxba uma yaallaan. Laakiin Ciro sheerarkiisii la badbaadinayo, sheerna Dahabshiil laga siiyey Jubbaland, Xirsi oo musuq maasuqu Cira ku kacaya dowladda sideeda lagu daynayo la boobay, saddexdaa wada shaqaysanaya inaad adigu halkeed ka tahay, halkeed ka tahay? Who are you markaa? You are not Dahabshiil, you are not Xirsi oo inaabtiyo caylada, and you are not Ciro. Dadkan iyo heshiis yihiin inay boobaan iskaashatadan tijaariya madaxweyne leh. You waa deegaankaaga, nina gaaroodii uma socdo masallaa iyo calaamadda waxaa ku dhaateen anagu maqalnay waa airportka, laakiin adaa lagu socdaa siyaasadda dhaqan dhaqaale, adaa lagu socdaa, adaa magaalada istaraatiijiga ee ictiraafka iyo dekedee dadka quudinaysa in lala wareego, adaa lagu socdaa, adaa laguu socdaa oo laguu fadhiyaa oo laguu tashanaya.
Xirsi wuxuu 22-ka wasiir Muuse Bixi dibadda uga soo boodayay inaan awoodda Habar Awal gacanta loo gelin. U diiday Muuse Bixi, uu garanayay nin waxaan fahansan inuu yahay, ninkii Berbere u dagaalamayay inuu yahay, ninkii Cigaal kursiga inuu ku fadhiyo inuu yahay fahansan inuu yahay. Wax kale adeerkii ugamu iman oo ay aada isu jeclaayeen, because wuxuu ka shaqayn jiray qaybta dhaqaalaha ee Dahabshiil. Markii la yidhi Muusa la dhisayaa, dabaduu booday. Deetana Ciruu ka soo saartay xisbiyada, Xaqsoorna wuu riday. It was designed by Dahabshiil. Ilaa maalinta Cira Xirsa Dahabshiil baana dhistoona watay. Dahabshiilna u diiday in Muuse la dhiso. Xirsi iyo Dahabshiilba waxay go-aan ku gaadheen inaan Axmed Siraaye samayn, laakiin Aamina Weris baa la dhaafi waayey. Aamina Weris ayaa la dhaafi waayey. Xirsi markaa geeri buu ka xigay Muuse Biixi in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo, uu sharaxay isaga halku Xaashi iska fadhiyey, because Xirsi go-aan Dahabshiil u waday. Lama rabo qabiilista Habar Wala wax fahansan. Ina cidina waa la tooganaya, uu tegaya bay berri ama saa dambaa la diraya. Lama rabo qof Habar Awaloo hadlaya. Habar Awal inaan hadlaysa waa la iska ereeriyan, waa la xidhxidhi goosha iyo rooda iyo, laakiin nin xili yalo Habar Awaloo meel taagan lama rabo. Do you think you are stupid? Ummad markaad baabiinaysa dadkeeda xiniyaha leh, positionada waaweyn baad ka ilaalinaysa, waad eryanaysaa si aad u maamulato maantida iyo carruurta. Si aad u maamulato maatida iyo carruurta waa inaad la dagaalanto. Marka waxaa idinku waajibay ina ciddin inaad ku ilaalisan magaalada Berbera. Haddii lagu qasbo eeg, dowladdu waxay samaysa wax la yidhaha qasab ama ila shaqaan ku daaye. Haddaad aragtaan isagoo la shaqaynayna, waxaad tirahdaan cidina waa arrintaasi fulanimay kugu tee, ka jooji. Laakiin waxa la isku haystaa waa Dahabshiil khayriyada Berbera aan siino iyo siin mayno iyo waa lagu tuuraya. Cali Gurey waa la sixro, biil baa la siiya. Sultaan Xasan waa la sixro, biil baa la siiya. Reerkiina dhan witchcraft baa lagu haystaa. Salaadiinta Habar Jecla witchcraft baa lagu haystaa iyo inuu Dahabshiil hayo lacag lagu hayo sixrayn. Faysal Cabdi Buutaan dadkii xidhay buu kii Hargeysa kalaam intuu halkaa soo fadhiistay isagoo sixran ayuu yidhi soo dhaweeyey cid kasta. Ilaa kii yaraa Faysal Cabdi Bootaan qabtay ha noo yimaado, casuumad baanu siinaynaa. Maa la odhanayo waa inaad Fahiime ay soo kaxay Faysal Cabdi Bootaan odhan maayo. Dadku waa madiidaysiin. Xiniyalana jeelasha wanjalaad baa lagu sameeya, ta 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 fa ta ta xarqadeeda shanaad, ta lix ta ba farqadeeda lixaad. Airportkan ka shaqeynaya, maxkamad military lagaa doonaya. Walaal, anigu military maan ahayn, ciidamada qalabka sida kumaan jirin. Waxaan ka shaqeynaya aviationka, wasaaradda duulistii hawada. May maxkamadda militariga lagaa doonayaa. Soo Ciise Muuse matid ja ba ta ta amar diido madaxtooyadaad ka tagtay, maxkamadda militariga lagaa doonaya. Ja ba na na ta ja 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 rumaan baa lagu soo jaray. Ha maxkamaddaa ku fasaxday, may telefoon baa soo dhacay, waa lagu haystaa. Waxaa reerka Abara waa lagu saaka laydinku baabiyey. Madaxiinuna weligiin hoos muu noqon. Waxaa haydeen beeshii cilmiga, aqoonta, kartida iyo maskaxda. You can decide then you can do it. Dadkii ciidankan sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa haydeen. Beesha ilaha dhaqaalaha Ilaahay ku beeray baa haydeen, walayaal la haydeen, subara awal baa haydeen. Dhaqaale, caqli iyo karti iyo maskax intaba waa haysaan, laakiin ha ku tashanina afarta oday iyo Xasan Dalab oo ilmaadeeriyiin oo sixran oo meesha lagu haysto iyo Suldaan Xasan oo guri lagu madiideeyey. Ha ku tashanina. 20 jirka beelweynta Subeer Awal waa inuu u hadlaa mustaqbalkiisa, haayihiisa iyo siyaasadiisa. Siyaasadda beritole adigaa leh, mustaqbalka beritole adigaa leh. 35-kii mustaqbalkaad ku noolayd Muuse Cigaal baa sameeyey. Ka maanta adigu waa inaad design garaysaa oo aad talada reerkiina aad gacanta ku qabataa. It is your design. Muusoo da'yaroo da'daada taagan ayaa u kacay. Cigaaloo da'yar baa deegaankaaga u kacay, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo intaba ku keenay. Markaa iska qabtay guddi baastiyo jindagaagay. Waan ugu hambalyaynayaa kuwii shalay toole aabba Muuse ka dhex lahaa shirkii la doonaya in lagu caayo, lagu kala qaybiyo, madaxweynihii horena lagu bahdilo, beesha Habara Walna lagu aflagaadeeyey, ina Abees iyo kooxda jindagaagay ay kasoo shaqeeyeen. Wasiir ha odhanina, jindagaagay dhaha, horgala dhaha, caada qaata dhaha. Annagu markaan wax doonayneen deegaanka iyaga iyo siyaasadda iyadaba shaqaynaynay, wuxuba jindagaagay bay ahay iyo horgale.
Why would you have a different name? Haddaad doonaysa inaad isbadbaadiso naftaada iyo waxaaga iyo ummadaada soo jeedo, why would you have a different name? Horgale, Jindagaagay iyo Guddi Baastaa la yidhaa, and that's their name. Magacooda ugu yeedh. Waxaanan idin leeyahay, barnaamijyadiinnii iyo bugaagtiinniiba waan hayaa wixii dhib idin soo gaadhay, laakiin waxaan u baahannahay 30 dhallinyara oo aftahanaa oo rag iyo dumarba leh oo beelweynta Habar Awala oo WhatsAppkooda aniga ii soo dira, oo barnaamijka maalinta ay ka hadlayaan aan gudbinno. Kuwa dalka jooga shuruucdaan waafajinayna, kuwa dibadda joogana iyadiyo madax bannaan ayaanu dhiibaynaa. Anigoo Alcadaali ma odhan karo beeshaydii Habar Awal taasaa ku dhacday. Generally waan idinla doodi karaa, laakiin 25 dhallinyaraa baynu u baahanay dadweynahoodii wixii gaadhay inay iyagu gaadhsiiyaan. Waxaa soo ururintoodana nabad sugidda iyo detective saydiibaan Samatalis iyo idaacadda Alcadaala idiin diyaara, laakiin barnaamijkaad maalintaa ka hadlayso waxaa ku haysa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaa kugu filan waa mobeelkaaga, faafintooda iyo shirgarayntoodana annagaad nagu daynaysaa. Laakiin waxaan u baahannahay 30 dhallinyaraa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa ka kooban, oo lab iyo dhadigba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo aan ka wada shaqayno inay faafiyaan dhibaatada deegaankooda gaadhay, maadaama arrintan iyagu khusayso aanu soo baarnay. Eeg, wixii beena iska tuur, wixii runana gudbi. Waxaa tiraa taasaana gaadhay. Anuu lama xisaabtami kara Sultaan Xasan, laakiin adaa weydiin kara sababta 84 qof jeelasha ka soo baxay u dhinteen. Adaa weydiin kara sababta khayriyada magaalada Berbera loo iibsan karo. Adaa ka hadli kara sababta shir beena oo la odhanayo reer baa qabsaday Jindagaaga ay usoo abaabulayaan, la doonaya madaxweyne hore lagu caayo. Adaa ka hadli karaa dowladdii hore waxay qabatay, tanna weydiin kara waxay qabatay. Adaa sheegi kara miisaaniyaddii hore waxa lagu qabtay oo odhan kara xukuumaddii tanay qabanaysay maxaa haysaan Jindagaagayo.